Malaaqaasi ina soo wacay ayaan jaanis siin doonaa haddii Allah awoodda uu ka lahaa. Malaaqaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, horta faylan, alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle. Daraan may jaru aragoo hayne walaa dhiyahayo lanka walaalkay e walaa usaka hadalahayo nabad faylata qofka islaamka e oo diinta leh oo ballanka leh oo ballan la galan karo nabadda lagu qaado karo intay rooga.
Haye.
Horta tanyeeda ee usu naqo hayna lanki hadda hadalaayaan naqo haya mar hore ma hadalaane beryaalkan shibahaya walaa aruursaaya walaa uu ku hadalsii shalay masiibadii USA shalay suubii iyo dembigii USA gali ay ununa markoo kale ayna na tungnee la nooroyne hese halka joojiyoy tanyeeda maslaxamaka koyaasu regna rungaa reebaas waraabana may la ree rungufa reebaasee la ree hadalkaa nafta le hal reeboyo bus hadda ka arri shalay tan usuwadadii aabti usakadhiidi iyo tuuganimadii iyo burcadnimadii iyo muryaangnimadii iyo suubiyeen iyo haddaha kabati iyo ogaa geeka adduunka meelyo la surmaan waysinyiin hadda hadalka usakadalahay aragahay tufaylaanmuku e isagoo hadda san guulaysateenoo mar ciidan haleenoo la siin gargaaray dowladda siin gargaarti ay lahasiinka naqne mar kale la siin ibine waa leym oji faylaang miinle hooba rungwadadan gedo gedo gudubeena maarde bay kubaheen markii yoo bahano maafidii i walaashooba isla guuraan kadib qof islaam eyoon aan hayne ini la halo horta maslaxa lagu halo oo kale aan hayne runta markii la kashal baho reg reg ruwaan reebase runti lislisuru muyaa horta la shalbaha doona nabadana hadda geeka maha degdego hayto maraan usuub nabad min baahana ooba nabadan ka bahanayne ama usu raaween dhahalo korona geeko haddaan hayne ma jibti sheena doona nabad hal weydiyo ay nabad lakuweydiyo ay islaam ee nabad lakuweydiyo qof ballan leh diin leh nabad lakuweydiyo qofka ballanka leh diinta leh una nabad lama jaraan diinta korsheenani dilay nabada korsheenani dilay maabambaahani maanu ku fadaanu reer lanka walaalkay ee may lahaaha qofka islaamka oo nabado kasaa oo qofka ballanka kasaa diinta kasaa ada ee u dhaweydi ballankaas arrintaasaan naga lankaas suuq nago ay foob suuq nago ay waa ka qofka islaamka ee ballanka leh olma i aami ruugde ballanga galeene sabeenga hereene dembi galniya reene walaa yoo suubiyeen may eyin taas isweydingu markii lamaado haddana markii koowaad markii lamaado mar saddexaad maabalan lama jeer ho idaqde mar saddexaad ana maabka kasaaw bareedna awoodo walba ay ko yarane wal alla wale ad haqaada fadi ha aruurso haas diyaari layla reer lankaas wal kale daawo amle luugna lankiile waxaan heri doonta reer walba ay la boornay hodhow alaan al ay damboynay leere aan arrinteeda indirdaarme.
Waay, marka waxaad leedahay ma arkayse macnihii gogol saddexaad macnaheedu waa khiyaano kale miya?
Khiyaano waa qof islaam ayaa golol saddexaad la gale qofka markii ballanku baho koro lan islaam ay ballan la garo laakiin lan diin la hayne ballan aan la hayne lan sidiya boqoba ballan aan la hayne diin male lan diin la hayne saada aan la heliyaas in sheeg.
Waay, ma arkayse macnihii maxay tahay marka tallaabada ay tahay in la qaado hadda?
Tan yoo qaadanta kuhungaa la qaaday markii tan yoo kuhun la qaado runga reebase sidii baba dadka yooda ee maaragta runga reebase runtiyo marki aragaano masaakiin naqdaan jiditeen hirinyin walila tumu koron wal tumay yoona ma ingudubaane gedi kale inguduban gedi ingudubaayana meela la galaan horaanka rooraan ununa bayku unuu bahaysane hukunna maninka naqdaan luuq ilaa baar dheer inti lamadan gobolay bohangi ana may liing naqay bay dhoway liing naqay bayahayan horta baysho alaka naqe aan dhulkuna mar horaa bahaysi inbahay ahaaday reete maaragtay un iyo may ka bay i gede shalhaad bay iyo may gedi shal ana markan saasnayna shalhaad bayna waa ka tirsanaada dhulkaasna luuq dambena lan barhaan ee damba kun shayna ku guuray bayahan guuray reer usun horaan socday lanki masaakiin na dhah degagna soo masaakiin ee roga.
Waay, shir baa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo. Beesha Macallin Weyne waxay ma arkayse wacad ku mareen in nabad aan lagu jiifan doonin aaggaasi macnihii lagu dagaalamay oo hadda laga soo saaray. Warkaasi maxaa kaaga baxaya?
Warkaas sahwa naqasho male qumanyiin walaa lakasuubi walin dulqaadado korum ee meelan reer Hasan walaa raaw ma jiraan maraan dhonga kulman gabaawiinga kulman gaasaanga rooga waraabeeye ka jara markan way lahaaha runta layla kashalbahay runta layna reebase yoo bahaba runta lislisurumu yoba hoba yo runta aragaan yoba booro doona rete meeliyo ka booro doonaan araga doonaana markii runta lislisurumu doona reer lanki lukuroyo lanki bilaangma ertay lanki royo rege ewartehe lanki royo reerka naan heri doone rundhiyona mis hukuma doon.
Waay, laakiin Macalin Weyne iyo Gawaaweyn waa Digil aw Mirifle, soomaa?
Doon mayla rey walaalshee waa doronte lankii oo gubaayay oo lagu fudyahay oo adowshahay yeeda dhahgalay iska nabiibtayhe dhow dambena nabsiga yeeda galle yeeda ka naqda doone. Mareexaan iyo walmiin taraayo odoomaysado fadaha reete hoob yeeda odoomaysag ogolaato geda in la gudubto meel halka odoomaysaday, laakiin bay malka odoomaysada maana walma ka hada doontiyo oo runta arag.
Waay, laakiin luuqadaasoo kama fiicna in luuqad walaaltinimo lagula hadlo qofka walaalka ah hadduu khaldamo.
Lan usu inis aragne dembishiin aragne laha odoonsaday laakiin adeegsaday walaalkaa bahado oo badaalin iyo wal dhawe ma bal sharafaw lanka markiisu qof umun iyo nafti titiisa is oqoonsay isreeba faday markii lanka walaalshii ee lankala la kaalmeeyo isu dhow araaw oo maaragtay isu dhibkaasu biyaw ogoni nafti titis fikirshi oday olmi aami leyna may meelaasiyey dadsho intay jaraan, dalsho intay jaraan.
Waay, isbahaysiga cusub hadda la dhisay sanadkan inta ka dhimanna Gedo in ma arkaysa Mareexaan gacanta loo geliya ay tahay, seed u aragtaa dowladda Soomaaliya?
Ogda onjufoob dhulka dhid arlaaha qaatamase.
Ku soco.
Maxaa qaatamaasu irkin arabaa la deeray hoobaad artu mela deeraasu tukurish may la reyte mirlaanay reetesa inferiay deeri waay ya mamay qaraarta ariliki tangiyad walyo waab an rajayahayne walyo waab an rajayahayno tan ku dorongna may ku dhii doonte Baar Dheere ku dhii doonte tan ku doron Baar Dheere ku dhii doonte runtaa kin sheegay luuk hor la kashalba hoba Baar Dheere wa kashalba doona reete markaasa markii la shalbaho reeto dhow dambe dib dambe lenis wareysado doona insha Allah tii damboy doonto lankiroyon waa reerkaan heri doona.
Waay, hindisaha labada xisbi lagu dhisay hubkan hadda lasoo raraayo Villa Soomaaliya in ma arkayse sanadkan inta ka dhiman Gedo Mareexaan uu gacanta ku wada dhigo, shuruudda waa sidaasi kaartada degsan, ma kula tahay inay ku guuleysanayaan mise inay ku guul daraysanayaan? Adi maxay kula tahay?
Walka guuleysadaw male, lan wal ku qaadawna male, masaakiinnamay ku qaadee hub kasta holinsheenona walma ka taraaw hoo wal haagemo wal hoosgalay hehe dadshay ii duunyadiis lay ka baaba'ayaan maatidiis meeli roogdo yaa la kala wareege maatida tiitiisana hublinka gada doone waana isuuna laka baabi'iyi doona waana haddii ana kaweydiyo dhul raxweyn an deganayna dhul reeban deganyi walaa usahanka roorahayo dhul Marixaan lay deganyaa laka noolyaa oo nolol deris kale an lahayne oo nolol fayle ka nool itusuba tuulo hal tuulo oo tuulo la raaw oo Ceelwaaqa iyo Luuqa dhahoyto mise Ceelwaaqa iyo Baar Dheer an dhahoyto in sheego kortay haddii aan kaweydii tuulo magaalo hebeley la raaw oo tuulo ee Marixaan deganyi oo waana macno le in sheego kortay ma jarto.
Waay. Gobolka Gedo marka haddaan ku noqono qariiradda annagoo fiirinayna, Digil aw Mirifle iyo Mareexaanka yaa u badan adiga dhulka haddaad taqaanid?
Runta mara deeri doonta runtobilin hadalu raaween walku badan male dhulku raaween walku badan male Marixaanka lakeliyaana hoob Baar Dheer hanka gudubne mise Luuq hanka gudubne dhulshay dhul laka noolaada koroob baabeebe.
Waay. Isbahaysigan wuxuu dhigayaa Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle, Majeerteen iyo qabiilka Harti Abgaal la yidhaahdo, Abgaal ka tirsan, in macnihii dhulka lala galo oo la baabi'iyo. Taasi seed u aragta adiga?
Wal an shaqeyaana sidii baba walkinka shaqeey doona an raadidoy Soomaaligeek hub insheeno been baahan hub kastoo lakin sheergeeka laqada ku rooyaasu male adlay ka dhamaadaas jiditelay baktiga isla barkade lan ada wal ku qaado kortooba balle hoo dadka geeki hor honduraayeeno oo Ilaahay qadaradiis walban shal ogaanyine rajiimkii Shisiyaad barahaay dhamadayhin dhulka hoos ku marayhin dembigii usu gali usuubaa diintu ku bahay wali isu suubi oo dulmigii isu suubi markaanka haddahanka dhaqdhaqaaqahayo dulmigii isu suubiyu tiyeedahaytina burtay mashaqayaasu hadda kadibna dib dambe langdibin qobsadaw male markaanka hadda wali isu raaween dhabe fadii istusiyey dadkii isu dembaha ku galay oo hadda hor udurkii ka jaray ba haddaha bahi hasuusadeena haddaa meelfayla deertay markin rete meela as hadda kuwada ha kuwadoy maana nabadnima raadiyo isu munfadahayo geeka Marixaan hoobsabeena sheene roob hiri fadi wal kasta wala ku baahan fadi Laakiin ununa maab unku baahanayni maan unku baahda doogno insha Allahu. Reer walba ay alaan aldhe tatowka iyo alaanalka badan oo duurarka iyo odayaalkii hadda hadalayaan isku dhaafeen Allah alaanalka walba alaan aleena shibhaada wali diyaarsaasa diyaarsade kuwa sugulay bes intaas lay hadal lay gaabiya.
Waay, aad iyo aad buu umahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Hadda waxaa xaq u yeeshay Maraykanka inaan raadino walaalkaasi, inaan jaanis siino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkaysa, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, kuwa siniqsanaya iyo kuwa dabarka ka furan.